Liiwaataan lahaa fa'looxa lagu dhigaa, fakar waa loo dhashaa, faruuryaa laga hadlaa, feeraha waa loo dhintaa. Faadii kale waxaan lahaa, dad baa fooxa u shitoo habeenoo idil fekera, aniga oon faan ahayn fahmadu waa igu fidayo. Markaan faallada u kaco, fallaar meel lagu fakiyey, caanaha aan fiiqsadiyo hal faataxa iiga fudud, fakrina waa iga fog yahay. Faadii kale waxaan lahaa, dad baa fooxa u shitoo habeenoo idil fekera, aniga oon faan ahayn fahmadu waa igu fidayo. Markaan faallada u kaco, fallaar meel lagu fakiyey, caanaha aan fiiqsadiyo hal faataxa iiga fudud, fakrina waa iga fog yahay. Faadii kale waxaan lahaa, fog hadalkii loo dhihiyo facshirkii lagu furfuray sow kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij sugaaneed gaar ah oo aanu la yeelanayno Abwaan Xasan Aadan Dube. Dabcan waxaanu barnaamijka idinka soo dubeynaynaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee dalkani Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Abwaan Xasan Aadan Dube oo inala wadaagi doono suugaan kala gedisan iyo habsugaaneedkiisaba. Abwaan, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidaad nooga soo ajiibtay barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay Cabdirasaaq, waan dhowahay.
Sugaantaad halkan noogu haysay aad dabcan maase waxaan arkayaa la yidhaahdo Dhaqan Hooyo. Bal maasadaa iyo waktigii aad curisay iyo taariikhdeedii iyo waxyaalihii aad kugu kalifay inaad maasadani samayso in yar baan doonaya nala wadaagto annaga iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii maansadani waxaan tiriyey wakti xoogaa dheer.
Waay.
1997-kii ayaan maansadan curiyey.
Waay.
Waxaana la yidhahdaa Dhaqan Hooyo Waa i Dhaadasho.
Waay.
Markii dadku uu dhibaatooyin iyo dagaallo iyo wax dhaceen ee la kala qaxay ee Etoobiya la tegay ee Yurub la tegay ee Carab la tegay, meel walba laysaga yimi, ayaan arkay dadka oo isdhex yaacaya oo qof waliba cid waliba dhaqan kala sidato, oo ninkii Carabta la soo baxay, oo ninkii Yurubta la soo baxay, oo ninkii Etoobiya la soo baxay, oo ninkii la ninba waxbuu la soo baxay.
Waay. Waay. Waay.
Dadkii oo isdhex yaacaya ayaan arkay, siiba guurka oo ah salka nolosha ama Soomaalida salkeeda iyo waxyaabaha ay ku dhaadato.
Waay. Waay.
Saluug halkaa iga muuqday ayay maansadanu igaga dhalatay.
Waay.
Runtii way taf dheer tahay, in badan bay waxaanaan iminka igu kalifay. Laba jeeroo horaan duubay baan filayaa, xilligaas iyo xilli kale laba jeer baan duubay. Waxaa igu kalifay laba arrimood: siyaasaddii oo dadkii ku badatay oo dadkii oo dhan wada siyaasi noqday oo siyaasadun laga hadlayo, hebel iyo hebel iyo dagaalkii hebel iyo kii kale iyo hebel iyo markaa waxaan is idhi iyo waxyaabo kaloo ku soo kordhay dhaqankii isaguna.
Waay. Waay.
Markaa waxaan is idhi bal codsi baa laysoo gudbiyey laleeyahay, war bal maansadii dhaqanka iyo sidii habkii guurka iyo meel walba waa lagu kala cabanayaa, Yurub baa lagu kala cabanaya, meel walba qoysaskiiyo noloshii waxa weeye waxay gashay qas badan baa ku dhacay.
Haye.
Marka maansadaa taf dheer, hadal badan kaga gayoon mayno. Mucda maansadu saasay ku bilaabanaysaa. Wejiga hore waxa weeye waxa aynu leenahay Ilaahay ina siiyey iyo sidaynu uga qatannahay aynaan waxba uga qabsanayn ee dhoof iyo dhul kale iyo meel kale iyo wax kale iyo war waxaasaynu leenahay, waxaasaynu leenahay, waxaasaynu waxaasaynu leenahay, waxaasaynu leenahay weeye wejiga hore.
Waay.
Wejiga labaadna waxa weeye dhaliilaha dhacaya ee jira ee maanta ee soconaya noocyada faraha badan leh. Wejiga saddexaadna waxa weeye mucda maansada oo ku saabsan inan wiil iyo gabadh bay ku saabsantah iyo habkii loo bilaabi jiray guurka waxa la yidhahdo systemkaas waa mucda maansadu waxay ku saabsan tahay inaan la yidhaahdo dhudi iyo inaan la yidhaahdo dhamal.
Waay.
500 oo sano, 600 oo sano ka hor yaan doonayaa inay taariikhdeedii milicsato dhallinyaradu sidii ay ahaa iyo guurkeenu siduu ahaa.
Waay.
Aan inoo bilaaba maansada. Bismillaah.
Soomaali dhaladoo waxaan ahay dhulka iskale, sawrac midab dhaloontiya iyo dheeha suubaan, maariin dhalaal xiga isu dhiganta muuqaal, weligeed isdhalan rogin dhal islaamaba, weligeed isdhalan rogin. Markaan leeyahay baanahay iyo baynu nahay, labada waa isku mid. Markaan anigu iska ahay leeyahayna bulshadoo dhan bay waynu nahay weeye. Haddaan ahdo waynu nahayna ka mid baan. Marka habdhaca maasadu u dhacayso wax maaha wax ka duwan yacni systemka. Dhaqankeennu waa hibo, asal dhaade weeyaan, dharmodoone weeyaan, dhitakaysha weeyaan, dhowraarsin weeyaan, raaxo dhalacsin weeyaan, dhursugaallo waa kayd, mid dhugtaana heli kara, dhoohane ma garan karo dhababacda jidhjidh. Dhaqankeennu waa guun, waa lag iyo dheeraad, waa kaan ku dhalanee ku dhisnayn abiidkeen, waa kaan ku dhaqannee ku dhammaynay caanaha. Hidda dhowrayaal baa dheeliga ka bi'in jiray, hidda dhowre. Dhaqankeennu waa xeer, adduunyada dhaliil iyo dhibxun lagama waaye, dhaqan baynu leenahay dhabdarrada ka diriroo dhaawaca bogsiin jiray, dhalashiyo walaalnimo waa kii dhex dhigi jiray, waa kii dhabayn jiray dhaartiyo axdiga qaran. Waxyaabaha saluugee maanta muuqda bay ka mid tahay in la waayo guddi dhexa ama cid dhex oo islaam oo ummadda kala gurta. Dhaqankeennu waa hodan, waa dheehashiyo qurux, waa dhaadashiyo faan, waa dheregan kala go'in, waa maal aan kala dhicin, dhudhubiyo bad kala rogan iyo maadhis dhinac yaal, dhan kastaad ka doontaba waa mid laga dhex heli karo, waa nolol dhammaysoo lagu dheehay quruxoo misna aynan dhaadine. Waxaan dunida dhoorow, waxay dunidii dhoorow dhabannada la haysaa nimcadaan dhex joogniyo dheregiyo wanaaggii, sidaan uga dhaqaaqniyo, sidaan uga dhaqaaqnaye, sidaynu uga dhoofnaye cidlo ugu dhaqaaqniyo sacabkaynu dhiganay. Macalasaf, innagoo Ilaahay waxaasoo nimcaa ina siiyey ayaynu tan waxayni ka tagnay baryo ku nool nahay maanta. Dhaqankeennu waa hogor, waa dhuuni iyo soor, waa dheeman iyo luul, dhirta geedmidhoodkiyo in ku dherarsanaysiyo inta dhuuxa jiiftiyo inaan cidiba dhaadayn dhowr dhanaan iyo macaanbale dhowrsanay namuu siin dhaxaltooyo guun iyo sow dhaqan umaan lihin. Kuman sano ka dheeraad dhulka uduga lama bixin, mid dhurtiyo mid dhaansaday ama dhooma raray oo xero kale ku dhuraya wax miyuu ka dhibaya? Ama badaha ha la siiyo jayne, ama Faransiis ha la siiyo, ama cidday doonaysa ha gorato, dhammaan maayo. Waa dhaxal aan dhammaanayn oo Ilaahay ina siiyey weeye. Xero kale ku dhurayaa wax miyuu ka dhibayaa? Dhaqankeennu waa beer, weligii ma dhabar jabo, waana siidhan dhumahayn, marna aan dhammaanayn. Innagaa ka dhoohnaye waxba kama dhex weyneen, innagaa dhantaallay waxba kama dhinaadeen. Sow dhar iyo maacuun iyo maadh isdhinac yaal, dar ka dhigan manfaco guud, dhaymiyo hogayn bele, aslid culay dhigaalkeed dhita kaydsho qaaliya, dhiin iyo sibaaq iyo tay lagu dhammaystiray, dhurbo iyo jiraab iyo qumbe subaga dhowriyo, dhiil caanalulatiyo, haanta dhaanka raacdiyo, dhabarbuur sibraar iyo sad dhammaysa maan lihin iyo weliba dheeraad. Waxaan halkaa ka codsanayaa in ay ragga dadka waaweyn ama waalidka weliba haweenku inay dhallinyarada halkaa u jilciyaan sidadka. Wax maacuuna iyo weel iyo waxba umaynaan baahnayn, wax dhammaystiran baynu lahayn oo aan
wax walbaynu inagu
wax walba inagu aynu samaysanay. Iyo weliba dheeraad dhaldhalaalka Yurubtiyo hidda dhalan rogoodiyo dhar miyaan u baahnahay? Dhaqankii awow iyo dhalashaan hagoognaa, dhuubaaban xidhan jiray, dhalashaan hagoognaa, dhuubaaban xidhan jiray, dhulba duni qof joogana anaa ugu dheg roonaa, dadkana anaa ugu qurux badnaa, waxaan leeyahay ayaan haystay. Afartaa dhegaystow waa dhalashadeeniyo dhulka aynu leeniyo sida aynu dhaqanniyo sida aynu dhaqannee dhuraan kuugu heenshaye u dhadhami siduu yahay, dhallintiyo xog moogtana adiguba ka dhaadhici. Mar labaad dhegaystow, dhaqankeenna guunka ah sidaan ugu dhaqmayniyo siduu noogu dheeraa kuu soo dhoweeye, dhagahay ammaane. Waxaynu halkaa gelaynaa qaybtaa waxaan ku dhammaynay dhulkii iyo wixii Ilaahay ina siiyey, webi iyo cir iyo dhul iyo nimcadii iyo maacuun iyo xoolo iyo mar iyo wax walba waxaanu lahayn oo aan baahi lahayn.
Ayaan halkaa kaga gudubnay. Wejigii labaad waxaynu soo gudubnay mucdii sheekada oo ah inankii iyo inantii. Bal hadda siday u sheekaysan jireen, 3 sannadood 4 sannadood baa layska dhur sugayaa, maalinba taab baa lasoo dhaqaajinaya. Systemka maanta ee inakeen isaragina inakeen iyo siday u kala duwan yihiin iyo sida laysugu dhaadan jiray ayay halkaasi, iyo inanku xilliga uu guursan jiray. Waxaa guursan jiray inan loo baahday oo reerkii ka adkaaday iyo xilkiisii oo lala jeclaan jiray. Inan baanu kuu soo aragna walaa inan halkan reerku hooyo inan waraaba maxaad isaga guursan. Nin lala jeclaaday inuu guursado ayaa dhaqaaqi jiray oo deedna guursan jiray. Muxuu ka guursan jiray? Tufaaxan gurigiisa ku yaalla sida imika midhkamuu soo guursan jirin, meel fog buu ka soo guursan jiray. Dhalasha waxaa dhaxdin bayd inaabtidii ina eedadii garka gar baa loo kala guursan jiray. Guurkuna heemaal iyo macaan iyo dhaqan iyo xishood buu lahaa. Maahan daaradda midhahan nin walba tufaaxa iyo canabka gurigiisa ka baxay ee uu soo goostay ee markiiba waa qadhaadhe tufay maaha. Dhudda qoysku waa gabadh u dhigmuuna waa wiil, isu dheelitiriduna waa dhaadashiyo qoys. Marka guur la rabo dhaba xilku kuu dhankii yahay dhowrsani hilaad buu dheehan jiray hareeraha, dhab awow abtirin jiray dhalashada gayaankii midda ugu dhabiil roon. Nin la dhowray dhowroo lagu dhololay weeyaan inuu reerka dhinac dego isna waranka dhiige. Waa inankaa loo baahdo inuu guursado. Dhudi inan habboonoo kala dhigan hilaadoo dhaqan iyo xishoodloo, saddex dhuuban sida leeb, saddex dhaaban sida faras, saddex dhuxul madow tahay, saddex dhayda ka caddahay ayuu dhaadidiis iyo xandhextiilay beelaha dhab caloosha gelin jiray. Kuya muuqhaldhaaley wallee ruux ma dhaafsado. 12 calaamadood bay inantu leedahay hablaha Soomaaliyeed, 12kaasay leeyihiin. Wallee kuya muuqhaldhaaley wallee ruux ma dhaafsado. Dhugashada xasuusta leh wakhti dhamac kaliileed dhaan ula raray waah hadal laysku dhaafsaday ma dhex galay jidhkiisii ma dhirbaxay sida weedh. Muddo hadalka dhaadhaad marna dhereru sii daa, marna dhaal ku oodee, marna dhiraha guud saar, dhaabad baanu ku hargalay. Inuu qabto inantii halkay ku noolayd ayuu ku gebagebiyey. U dhuyaal xaggeedii halkii 10 dharaarood dhul fog loogu tegi jiray laba gelin ku dhaafiya. Dhowr iyo col hoosiya wuxuu kayn dhex jiidhaba gabal dhacay habeenkii dhudi reerahoodii dheeggaa ma kaga yimi. Ma dhegaystay hadallada kolba reer ma dhinac tegey. Markii dhalayga xoolaha laga maalay dhaydii dhallinyara cawayskeed dhaantada ciyaareed dhudhun ma uga baaqeen. Ma la dhilay sidii dhebi, ma dhawaaqay doobkii, habluhuna ma dhaadeen. Yaa salaam, malaa dee 100 ciyaarood bay Soomaalidu leedahay iyo wax ka badan ayay leedahay. Laakiin halqabsiga waxaynu maansadan dhaantada maansooyinka ugu heesaha ugu mucda weyn le bay ka mid tahay ciyaaraha Soomaalida. Dhaantada ciyaareed dhudhun ma uga baaqeen. Waa dharab gudamashiyey dhammi reenku wada gaadh dhagi hore dadkii galay dheelalowga soo toos, qof kastaa dhexda u yimi isagaan isdhaadayn. Waxaa garan lahaa arrimahaas oo kale raggii hurre iyo lahaa ayaa garanaya imika qorshahan raggii samayn jiray barnaamijyada. Yaa salaam, dhallinyaradu maanta waxba ka garan mayso. Inkastaan dhib weyn qabo ii dhalatay buu yidhi dhagdhagtiyo nasiibkuna dhudiyan haleela. Durba dhiiridiisii dhamal heesa baaqbaaq dhidig iyo laboodkood mahmaah wada dhiib dhagahaase la waday dhanka kale ka soo bood laba saar ku dhinaciyee dhabqikii la wadila iska sii dhiraandhire hablihii ku dherarsaday giddi xiise dhaayaha iyo dhugashadiisii isna hoosta kala dheel. Inan waliba waxay tidhi inankan laqanka ahee ku cusub oosha ee soo galay dabeedna mid walba hoos dhinacay ka soo gashay. Waa la eegayaa ninkanu wal wejigiisa iyo shakhsiyadiisa iyo ninkan iyo waa la yaabanya. Dhubba isna hoosta kala dheel dhubadqaad hankiisii waa baadidoon ninkan u dhac baadidoonkii dhinyay hadalladiisii. Wuxuu gartay ooshan inay ooshii dee xididka ula xididi lahaa ay tahay, dhudina ay ku jirto. Dhudi buu indhaha qac ku siiyey markiiba. Dhinyay hadalladiisii dhamal cugashadiisii dhangadiisa kula hadal dibdib dheesha uga socoy dhudi iyo lamaankii dhaqsa looga daba roog. Wuxuu yidhi ma dhudibaa? Waxay tidhi ma dhamalba. Dhulka iyo fogaantiiyo soo dheelmadkiisay meel dheer ka garato ina soo dhaqaajay dhaqso ugu tirowdo gurigiiyo dhankiisay deg deg ula dhaqaaqdo kuta dheeg cismaaney waa inoo dharaar kale dhikishana hilaha saar. Inantii la socotay Nabadgelyo oo eg haanta daboolka saar dhikisha.
Waa inantii la socotay.
Ha hadlin oo inanti ninkii mucjisada ahaa dhudi buu raacay iyo caynkaasuu ahaa iyo yaan lagaa maqal. Kuta dheeg Cismaaney waynoo dharaar kale dhikishana hilaasaar ammaana alla dhudiyey dhaankiiba lama furin bay tiri. Maxaan sheegaa, waxbaba ma garanaya ama waa kaas, waa kaas. Dhudi haasaheedii dhamacdii ku oognayd wiilkay ku dholoshay inta badan ku dheeraraa hadduu dheegga kaga jiro waxba kama dhinee garo. Ya salaam. Kob dhufaysu qalantoo dhidin iyo madheedh iyo gomashaa dhex jiifiyo duur iyo dhufeeciyo dhafaruur bislaatoo isku dhoon ku yaalbay tidhi dhamal halkay joog waa aydanaynu joognoo kale meel aanay waanu ka lumin ayay fadhiisisay oo tidhi halkan ii fadhiiso. Waa nin soo dhab hadda waxaad eegtaa sida ay u casuumtay iyo casuumadda quruxdeeda. Waa nin soo dhabriirae intaasoo habeen iyo intaasoo maalmoodba soo socday, bal waxay ku soortay hadda eeg, saddex caanayow oo kala jaada ayay ninkii ku soortay.
Waay.
Waa nin soo dhabriirae barax bay u dhiibtoo tidhi dhamal ku oongo dhuuntiyo wadnaha qoo, misna dhiil karuuray dhamalow ku tidhi hoo, misna dhay fureesh bay dhiil kale ku tidhi mari. Yaa salaam. Dhadhamiyo cantuugu dhowr jeer magowsho dhan ujeeddadiisuu iska sii dhudhumiyo dhulka ciidda faadhfaadh dhudiyay nabdoonaan dhowr gelin ogaalkay ma dhibnayn adduunkii naqna waa dhex joogeen dhoofku iyo socdaalkuna dhinacaaga weeyaan.
Waay.
Hadalku siduu gaaban yahay gam, hadalku waa gaaban yahay, duruduruduru iyo Facebooka igala soo hadal iyo WhatsAppka igu soo dir iyo maafi iyo jiitan ma jiro.
Waay.
Dhaqan hooyo weeyiyo dhisme lagu barbaarshaye dhulkay hoos u hogato dhirta faraqa laantay dhexda qaar ka jebiso waxay tidhi walaal dhamal dhammin beeshu waa nabad dhiiliyo shil kuma ogi anna kula dhambaana. Sheekada la dhaadhaad dhacdo hore la soo qaad lagu dhiray dulucdii madhi dhiilashay tidhi adiguba dhan buu yidhi dhud iyo la jooggeed baa dherigi ugu filan yihi. Kaftandhaba ku sheekee dhudi hoga tusaale wax u dhiman ka faallo una dhiib hubaashii. Dhamalow ayaanta dhaanka noo rarayseen kuyo dayrtii dhaashane wakhti durugsan ayay isku arkeen meel balliya oo uga dhaamiyey dhaanka iyo raggu had berigii hore hablaha wuu saacidi jiray.
Waay.
Oo waxay wadaan iyo xoolaha iyo geela iyo adhi iyo waxay wadaan iyo dhaan iyo iyagaa dhammaystiri jiray iyagoon waxba ku xidhayn oo hasaawo ka doonayn oo xiloodinayn ayay wax alaala wixii kasta intay u qabtaan bay odhan jireen nabaday. Saasaa la isku baran jiray dhalintii hore.
Waay.
Marka tii bay xusuusinaysaa inaanay ilaawin gabadhi gayaankeed og baa la yidhi inaanay qalbigeeda ka saarin bay u sheegaysaa. Dhamalow ayaanta dhaanka noo rarayseen kuyo dayrtii dhaashane mahmahdii dheerayd dhallinyarada beeluhu sow kuma dhawaaqaan sow kuguma dhaataan ma xusuusto dhowr jeer bay tiri. Sidaadii dhawaysiiyo hadalkaaga kala dhigan dhaaxa lama ilaawe dhudiyay habeenkii dhudhunsho bar baa hadhay dhafar baanan kugu dilay rabbi hayna dhowro haynoo dhabeeyo dhacdadeenna ku xigtaa waa dhaabad iyo qoys dhoolka iyo ugbaadka waynoo dhiggii kala mid. Gugaa maanta guur baynu ku heshiinay waana dhaabad iyo ballan gugaa gugiisa waa inoo ballantu weeye.
Waay.
Dhudi waa yahay tidhi axdigaa dhammayska ah qofba dhigay halkiisii dhur sugaalla loo daa waana buur dhexda u taal. Axdigaasi waa buur aan cidina qaaday. Hebel baa iga dambeeyey iyo khayradan iyo kala la hadlay iyo waxaas ma jiraan. Sanadkaas sanadkiisa ballantaa ay qaateen nabad iyo nolol qof walba halkaasay u taalla waa buur. Dhur sugaala loo daa waana buur dhexda u taal. Sheekadan dhegaystow, dhalinteenni beri hore dhukhi iyo fudayd iyo dhayal uma ay geli jirin, mid dhex galay ma bi'in jirin, dhaqso uma burburi jirin, sida midhaha dhaameel iska dhilo ma noqon jirin. Dhallin cugasho guuriyo ballan adag dhitaysto iyo dhul fog baynu joognaye sheekadu dhankeennii. Dhamal iyo yartii dhudi ballantoodii dheerayd ma dhantaalin weynuhu gudhamaysa baa da'ay. Markii dhowr la hooyee usha maalka laga dhigay intuu dhamac galooliyo isku shiday dhir waaweyn dhamal waalidkii Sulub ma u dhiibay taladii. Markuu geeliisoo hooye gugii dambe da'ay ee Ilaahay gugii shubay buu Geeli markuu soo hoyey aabbihii, geeli markuu soo hoyey dab shiday oo dabka waa la kala garan jiray, ma dab colaadeedba, ma dhawrba, xoolii baa wax ka maqan yihiin oo dab baadiyadeedba, ma dab warba. Odaygu isagoo gurigiisa jooga baa halkaa ka garan jiray dabka uu inaan ka shido, walaa bilaa telefoon walaa filaan maafi, halkaasuu ka garanaya. Dabeedna wuxuu gartay inuu war hayo, markaasuu odaygii kusoo dhaqaaqay. Dabkaa uu shiday ayuu garanayaa odaygu. Inantaasana ballamo saas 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 saas. Dabeedna odaygii waa ka wuxuu yidhi, ma dhudiba waa odaygii, mayna dhexda cashuurba, ma dhashii ugaasaa, ma tii dhowrka diidee ina dhamac gugii hore kadinka uu ka dhiibay ee dhaartaada ka jiidda, ma adaa u dhaadhacay? Hadal miyaa dhammayseen? Aabba waa dhantuyo kadinka waxa lahahdaa 100-ka halaad. Nin baa 100 halaad ka keenay, markaasay tidhi waa iga walaalkay ya.
Waa iga dhantay.
Ina dhamac gugii hore kadinka uu ka dhiibay dhaartaada ka jiidaa, maadaa u dhaadhacay? Hadal miyaa dhammayseen? Aabba waa dhantuu yidhi. Anna waan dhammayntay dhowrsanay haddii uu dib u dhigo ammaanada kuna dhalay, haddii aadhudii hadal xidayseen dhammi duunyadaydana ha malaysan dhamalow inaan dhuubna ku hagrado, waxba inaan ka hagrado adduunyadeenna ha malaysan buy ugu halle. Wuxuu dhurayaa markaa guutadii iyo reerkii u tegi lahaa ee dee inanta ka doonan lahaa iyo raggii buu markaa xulay. Bal hadda eeg raggan waxay labisan yihiin iyo say u dhisan yihiin iyo say wada socdaan. Dhacar iyo gamuutiyo dhuux iyo warfaa iyo ma la dhuray raggeedii dhalay ramadka caanaha dhay iyo karuurkeed ma dhaansheen sibraarada, ninba dhuugga xaradh kale dhexda suun ma kaga xidhay. Waa kii aan laha dhar miyaan u baahnay, dhuugaaban xidhan jiray. Dhuugu wuxuu hasaan laga sameeyey xoolaheenna oo la midabeeyey oo wax ka qurux badan oo ka dugsoona aanu jirin, rag iyo dumarna la qaato, dharkeennii baa asalkaas.
Waay.
Dhay iyo karuurkeed ma dhaansheen sibraarada, ninba dhuugga xarar kale dhexda suun ma kaga xidhay, saddexyii ma dherersheen faygamuurta dhiinka ah, cagba cagahon kala dhicin dhaadadkii ma geliyeen, ma dhaqaaqay sahankii, ma horgalay dhammaantood. Ma og tahay dhegaystow dhaqan inaynu leenahay rabbi dhowra kelidii, dhididkiisa mooyiye, dhudhunkiisa mooyiye, dhulka hooye mooyiye, mid ka dhigan hilow iyo dhuuni iyo adduunyiyo, dhuuni iyo adduunyiyo, mid ka dhigan hilow iyo dhereg iyo adduunyiyo, dhuuni aan ugu dudi jirin, gacmahana u dhigan jirin. Dhaqankaasaynu lahay. Dhaqan baynu leenahay ceebaha ka dhowrsada, markay dhabaqdo xaajadu xeer beegti dhugato waxa jira dhammayso, marna lagu dhaliilinoo dhaba baynu leenahay. Wiilal howldhabeenoo magacooda dhowrto dhan kastaba ku filan oo dhisan baynu leenahay. Hablo dhaanka guulo isu dhiga irmaankoo dhiska gurihiilaadsho dhubadqaado raradoo lagu dhalay xishoodkoo wax dhugtaynu leenahay. Dhan kastoo la eegaba bulsho wada dhammaysoo dhalashiyo geyaanoo isu dheeli tiranoo dhidban baynu leenahay. Afartaas afartaa dhegaystow waa dhalashadeenniyo dhulka aynu leeniyo dhabta nolosha guudiyo sidaan ugu dhaqmayniyo sidaan ugu dhaqmaynaye dhuraan kuugu heenshaye u dhadhami siduu yahay, dhalintiyo xogmoogtana adiguba ka dhaadhici. Wax la sii dhalin cugasho guur iyo ballan adag dhitaystiyo dhul fog baynu joognaye, anigaa dhitinayo dhaawacay gaadhiyo dhaqankeenna siibtaan waddadii ku dhaafaye sheekadu dhankeennii. Waxaan ka xaal marinayaa intanaan dhex geliyey ee waxaasaa ina helay iyo waxaasaa ina iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasma dhici jirin. Sheekadu waa halkeedii. Dhaqankeenna siibitaan waddadii ku dhaafay sheekadu dhankeennii. Wax la sii dhuyaalaba, wax la sii dhuyaaloo dhaxantiiyo dabaylaha lagu dhabar adaygaba casar beesha loo dhigay, dhidingeeda hoo weyn rag dhex jooga lagu arag, laysu dhiib salaan guud soo dhowaada lagu yidhi. Waa la kala yaqaanaa balaslaha ergada ah, waxaan leeyahay ninka ergada ah iyo balaslaha baadidoonka ah iyo ninka hablaha doonaya ee dee kala dhar bay sitaan. Markiiba waa la gartay. Raggii hore geed buu fadhiyi jiray, markiiba saasaa looga waxaa wallahi reerka nimankan ooshay kusoo socdaa, waa la is ururiyey markiiba. Waryaare waa kuma lagu socdaa, dee rag wada habluu leeyahay.
Waay.
Feejigo ya soo dhowaada lagu yidhi. Waryaaray ninkii dhugad qoryo xere ee waa dhuux magamuuto dheera dhambatoyay dhankii kale laysu dhaadhac sheekada dhan la xelayba dhowrsani ku dhammee dhankiisii. Dhaqan baanu noo yahay. Markii laba dharaarood farxad lagu dhammaystiray, dhamal iyo yartii dhudi ballan dhow ma lagu xidhay, ballan dambaa loo qabtay, ballan dhow ma lagu xidhay.
Raacdo dheelmad mau tahay dhankii reerahoodii, dhamal mau dambeeya, igu dheer muddada jaan dhud imay iraacshaan buu.
Waay.
Markii horena wuxuu ahaa ma horgalay, ma dhaqaaqay sahankii, ma horgalay dhammaantood. Markii hore isagoo ugu horreeyey ergi ragga, iminkana isagoo ugu dambeeya.
Waay. Hey.
Marba dib uu seegay baryaale mayna raaciyaan yaa.
Waay.
Rabbaan idinku dhaarshaye, dadku badi dhagooliyo sow ma noqon dhadhama raac, sow dhaqan awow iyo kama dhumin xishoodkii. Waxna waa la dhaqan jiray, waxna waa la dhigan jiray. Qof kastaa dhankiisu wuxuu kaaga dhigan yahay loogu dhaadan jiray. Waa dhiilkiiyo guntiisaa dhowr lagaga xilan jiray, qof dhigtaa abaalku laba eef ku dhuran jiray. Rixin dhabarka hooyiyo xigta aad ka dhalatiyo xidid layska dhowriyo ma la dhaafay helinkii, badda weel ma lagu dhahay, qofba kuu ka dheer yahay ma dhufsaday hankiisii, caanaha dharkaynkiyo ma laysdhuunyey booliga. Nin walba wuxuu doonaba iska cuna. Awal hore raggii hore wuxuu odhan jiray gacanta iyo afka waxbaa u dhexeeya, waxba uma dhexeeyaan imika. Dhallintii ma dooleen, dhul nin kale ma dooneen, odayadu ma dhaharbaa, ma dhufaan la layliyaa, siyaasigu ma dhuugbaa, ma dhiiliyo colaadbaa, ma waxbaba ma dhaafa. Allahu akbar. Guurkii ma dhabar jabay labada isu dhiganta? Maanta waxa aad arkaysaa dhibaatooyinka jirta ee guurka ka jira ayay tudcanu tilmaamayaan. Waxaanaan jecelahay inay dhallinyaradu si mugle u dhegaysato. Guurkii hore way dhegaysatay kan. Guurkii ma dhabar jabay labada isu dhigantaa iyagoon dhanna u xilan cidla mau dhaqaaqeen? Markay dhowr ayaamood dhababacada xiinkaa lagu dhaafay taladii ma ku kala dhaqaaqeen? Dhammi wada marqooliyo dhanna umafayooba. Hablihii sidaas ahaa ee geeyanka ahaa ee quruumuhu isugu iman jireen ee ducada lahaa ee halhayska lahaa ee dardaaranka lahaa ee beeluhu isugu iman jireen, labadoodiibaa maanta intay cidlo maraan, dabeedna cidlo intay ku dhammaystaan, dabeedna cidlo ku kala tegay iyadan cidina ogeyn. Dabeedna giddig waa marqoole iyo madhugti. Rabbaan idinku dhaarshaye, dhaadhaada beentiyo dhacdiidka jiifkiyo qaadka dhilashadiisii siday noo dhantaaleen dhammideen dareennaye, sidan maysu dhaanna. Dhaxuu abwaanku iyo culimmadu dhawaaqdo, dhibka nooga baaqdaye, miyaan dhegaba kugu ool qalbigaagu dhagax iyo sidii dheri daloola. Dhalin cugasho guuriyo ballan adag dhitaystiyo dhul fog baynu joognaye, anigaa dhabriiroo dhaawacay gaadhiyo dhegadaha dushayda dhakafaarka jiito, dhacdadiiyo xumaantiyo dhaqankayga siibtaan waddadii ku dhaafay sheekadu dhankeena. Maanta waa dharaartii dhisidiyo arooskee dhallinyaro ku aaway. Maanta arooskii baa laysugu yimi, guriga baa la dhisayaa. Gurigaasi bal nooca uu yahay iyo systemku u ekaa iyanu halkan ku sawirayna. Maanta waa dharaartii dhisidiyo arooskee dhallinyaro ku aaway. Dhirta udubba laga goo, badhna dhigaha qabaxiyo soo gure, dhismii guud barqal lagu dhabaandhabi, marwadiina dhinac timi, hadba meesha kala dheer ka dhammee maleeda. Guryaha iminka injineer baa meel ka soo baxa dunidaasoo masaala injineerki baa dhisaya. Injineerku waxay ahayd marwo xilligaa. Marwadaa ka injineer iyada halkaa istaagaysa, halkaasay kaliya qabanaysaa, dabeedna marba meesha khaldan ayay leedahay, kaa maahay, kaa ka bedelo, kaa saar, foodsaarkii way kaasi ka bedel, halkaa toddobaalaha geli, halkaa googooska gee, halkaa kebadda mari dhaanraacda ah, halkaa waxaa saar, dhigtaa ka dutaa, loolka xagga u du. Waa injineer.
Waa injineer.
Marwadii ma dhinac timi, hadba meesha kala dheer ka dhammee ma leedahay. Keli joogta dheer iyo ma la guray dhigii sare, ma la dhaabay qabixii, loolkii ma lagu dhuday, dhubadqaad ma lagu sibay. Yaa salaam, garanayaa dee wax loo sheega. Isku joogta dhowr, isku joogyo dhowr iyo toddobaale kala dhigan, hohob kebadda dheer wiil, hohob kebadda dhoor wiil dhanka midig ma mariyeen, dhanka kalena googoos waxyaalo dhalanliyo bareley dhiggeeda ah dheegga ma isu saareen, dhudda sarena foodsaar saddexlii ma lagu dhugay, ma lagu dhuday, shanlihii ma dherersheen.
Dhabarkana lamada saan dhaanraacda kabadoo dhurba laga sameeyiyo galgalkii ma lagu dhigay? Dhexda ilaa xidh yaabliyo ma la dhigay aloolkii? Ma isdhiibshay sida buur moole dhaqan aroosoo dhalankiisa yaabtiyo dhisme laba deryaale ah ma la dheehday himilada? Qof waliba wuxuu ka arkayaa taan gurigaa laba deryaale. Ninkii dhamal yartii dhudii dhabma loogu darayaa? Gole lagu dhan yahayoo dhaqan iyo xishood mudan, dhallinyaro iyo waayeel dhowrsani ma joogaan? Culimmadu dhankoodii duco roon ma dhiibeen? Ururkuna dhammaantii aamiin ma dhaafsaday? Ilaahow barake, ilaahow. Dhalin waalidiinteed mid kastaa dhiggiisii ma ku dhaadayaa talo? Labadii aabbe ee inanta iyo inanka kala dhalay ayaa midna inantiisii halkaa ula foqaya, midna inankiisii halkaa. Dabeedna dardaaran buu siinaya: aabbo, noloshu waa dhaxdin, haddaad uu kaa horreeyo ninkaas ha xigsiisan seegin buu leeyahy. Haddaad naag xun noqoto, areebaho baaliyaho gurintira mushkilada dee cidi guursan mayso. Baar Ilaahay waa ka kixiyo, hebelba wuu dhuuntay raggii hore. Hadday naagtu xumaa, hadduu ninku xumaadana, waarkaa Ilaahay baa dhaafiyey inanta weeyaano, xigsiisan la siin maayo. Aabbaha xigsiisan seegin, aabbo ha seegin dumaal ayuu leeyahay. Dardaaran baa la siinaya. Dhalin waalidiinteed mid kastaa dhiggiisii ma ku dhaadayaa talo? Dhamalow hubaashii xilba maanta dhabarkaa, dhinacyada xigaalkana adigow dhexee garo. Dhursugaasha noloshiyo dhaxdin weeye duniduye, ha xigsiisan dhabaroon. Hadday hooyato gabadhu hortaa dhimato, ha xigsiisan seegina, wax la hadh oo xigaalka iyo tolka iyo xididka iyo ummadda. Dhaxdintaada muunee, dhegta aabbe noolee, geeraan u dhalanaye, hadduu dhamal hortaa tago mid dumaashu dhaaftiyo wax ma dhigato aanad noqon bu. Odaygii kalena saasuu ku yidhi. Yaa salaam. Dhudii yartii dhamal dhaqan qoys hubaashii dhabta maysa saareen, dhismo lagu nagaadiyo, nimco lagu dhaqnaadiyo, dhal carruur Ilaahay dhaqsa ma uga filaya? Allahayow sii. Bal maansadii dhaqan hooyo waa ii dhaadasho ayaynu sidaasi ku gebagabaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamij sugaaneedkeenii oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Abwaan Xasan Aadan Dube iyo maansadiisii Dhaqan Hooyo. Aad iyo aad buu abwaan ku mahadsan yahay. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilii waataan lahaa fa'looxa lagu dhigaa, fakar waa loo dhashaa, faruuryaa laga hadlaa, feeraha waa loo dhintaa. Baadii kale waxaan lahaa dad baa fooxa u shitoo habeenoo idil fekera, aniga oon faan ahayn fahmadu waa igu fidayo. Markaan faallada u kaco, fallaar meel lagu fakiyey, caanaha aan fiiqsadiyo hal faataxa iiga fudud, fakrina waa iga fog yahay. Baadii kale waxaan lahaa dad baa fooxa u shitoo habeenoo idil fekera, aniga oon faan ahayn fahmadu waa igu fidayo. Markaan faallada u kaco, fallaar meel lagu fakiyey, caanaha aan fiiqsadiyo hal faataxa iiga fudud, fakrina waa iga fog yahay. Baadii kale waxaan lahaa fog hadalkii loo dhihiyo facshirkii lagu furfuray sow kala fiicnaan mayaan. Baadii kale waxaan lahaa wixii loo fiirsadiyo fudayd.